Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxaa xaflad soo dhaweynaha ay u sameeyeen taageerayaal kusoo biiray oo ka yimid gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu qabtay taageerayaal ku soo biiray oo ka soo jeeda gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxda xisbiga, xildhibaano, taageerayaashan ku soo biiray xisbiga iyo marti sharaf kale. Xubno ku hadlayay magaca taageerayaashani oo ka hadlay madasha ayaa ka hadlay taageerada ay taageereen xisbigani iyo waxa ay ku doorteen inay ku soo biiraan.
Go'aankaasi wuxuu nagu dhashay markii aanu axsaabta dalka eegnay ee aanu wada qiyaasnay ayaa waxaanu isnidhi cadceedda soo baxaysa kaaheedu halkaa idinka haysa waa Waddani.
Qof horta waxaan ka imi qurbajoogtaanu nahay, inkastoo dhan qurbajoogta untana iskaga kaya magacaabay dadkii reer Hargeysa ee Hargeysa u dhashay ee Dumbuluq waliba ku dhashay baanu nahay. Reer Dumbuluq baanu nahay, reer Axmed Dhagax baanu nahay, waananu ku faanaynaa. Qurbajoogga maanaanu dhalanina waanu tagnay, laakiin waxaan idiin sheegaynaa maanta waxaan filayaa inay inoo soo laydhii madaxtooyadu inagu soo wareegtay oo aynu haleelay oo aynu hananay.
Sidaa uu sheegayey Dayib ama xidhiidhyuhu, waxaan ahaa agaasimihii guud oo iminka agaasimaha xilka haya ku xigay ugu dambeeyey agaasimo guud oo xilka ka tagay ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ayaan ahaa. Runtii su-aasha ugu badan ee iminka wiigan ugu dambeeyey markii dhallinyarada ama dadkii aanu kulmiyahooda ahaan jiray ama dee dowladdaba ay weydiinayaan waxay ahayd, ma markii xilka lagaa qaaday baad ayaad durba Waddani gashay? Su-aashaasa la weydiinayay. Dee qof qof waan ugu jawaabayay, laakiin TV-ga waxaan uga faa'iidaysanayaa maadaamay dee warbaahinta halkan joogto dee haa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani oo soo dhoweeyey taageerayaashani ku soo biiray ee ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo soo dhoweeyey taageerayaashani, isagoo sidoo kalena sheegay inuu ku faraxsan yahay inay maanta kusoo biiraan xisbigani.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Aamina iyo hablaha dhammaantood, dhallinyarada, mas-uuliyiinta kale ku soo biirtay xisbiga ee ka socda gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax. Waxaanu ku kalsoonnahay oo niyadda noogu adkayseen inaynu guusha wada gaadhi karno markaynu wada shaqayno.
Si kastaba ahaatee taageerayaashani ayaa kuwii ugu tirada badnaa ee ku soo biira xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee ka soo jeeda gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaana taageerayaashani ku soo biiray ay cududiisa siyaasadeed kordhin doonaan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani degmooyinka degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ee magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.